Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya weli ma ahan mid dhammaystiran marka loo eego khilaafyada iyo ismarinwaaga ka taagan maamulada ku harsan doorashada ee Jubbaland iyo Hirshabelle, iyadoo fooda la gelinayo bisha afraad ee Abriil. Bilowga Abriil waxaa la geli doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo la nasan doono, waxaana xigi doona fasaxa Ciidul Fidriga. Dhammaadka bisha shanaad ilaa bartamaha bisha lixaad ayaa la odorosayaa inay tahay waqtiga ugu dhow ee la dhaarin karo guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka laga soo tago loolanka adag ee arrimaha doorashooyinka oo ka qayb qaadan doono dib u dhacyo kale, iyada oo laga tusaale qaadanayo dhaqan gelin la'aanta heshiisyadii doorasho, ayaa haddana inta lagu guda jiro sanadkan waxaa ku jira maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Dadka odorosa siyaasadda dalka ayaa sheegaya in loo baahan yahay in xal laga gaaro dhammaan waxyaabihii ka soo laabtay ee cabashooyinka doorashooyinka u dhacay sida hufnaan la'aanta. Marka tani la daliishanayo ayaa waxaa laga shidaal qaadan karaa murankii ka dhashay sharci ahaanshaha dhaarinta xildhibaanada lagu doortay maamul goboleedyada oo durbadiiba guntaha ay isla galeen guddiga doorashooyinka iyo maamul goboleedyada qaar, welina xal lagama gaarin arrintaasi. Doorashada Golaha Shacabka oo soo bilaabatay Noofembar 2021 ayaa weli dhammaan, taas oo ka dhigan in aan la dhaqangelin heshiisyada doorashada ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waa hoga tusaaleyn oo la leeyahay waxa ay ka qayb noqotay in doorashada madaxweynaha ay gaarto sanadka 2023. Arrimahan oo ah kuwa ka guuxaya maanka dad badan oo Soomaaliyeed oo filayay in doorashada dalka ay ku dhacdo waqtigeeda, la moodse noqon weyday sabab la xiriirta khilaafyadii bilowgii ka dhashay dib u dhaca doorashada iyo dhabbihii loo mari lahaa. Si kastaba, waxaa la dhowrayaa sida wax ay isku beddelaan iyo sida loo dhammeeyo wax kasta oo markii hore keenay in heerkan ay wax soo gaaraan. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.